Bismillah, soo dhawaada. Computerkaaga culays zaid ma ka dareentay mararka qaarkood markaad programmada kugu jira aad soo kicinayso, culays iyo inuu maaragtay program ku wareego ma ku aragtay? Taas iyo dhibkaas iyo culayskaas haddii ku haysto, waxaa jirta qaab aad ku kordhin karto speedka ama xawaaraha computerkaaga. Waxaa taabanaysaa Control plus R, Window plus R baa taabanaysaa. Sorry, waa Window, calaamadda Windowga plus R baa taabanaysaa. Kadib run baa kuusoo baxaysa ama qaanadan yartaa kuusoo baxaysa. Halkaa marka waxaad ku qoraysaa ms, waxaad ku qoraysaa ms config baad ku qoraysaa, ms config ama msconfig baad ku qoraysaa. Kadib okay baad leedahay. Kadib qaanadan kale kuusoo baxaysa. Kadib boot ayaad kasii dooranaysaa. Kadib advanced options baad ka dooranaysaa. Number of processorska halkaa kore kugu qoran baad check saaraysaa. Hadda number one buu kuu yahay, marka waxay ka dhigan tahay number of processorskaas waa hal xabo. Marka waad siyaadinaysaa, ilaa sideed baa jirta, way fara badan yihiin. Marka sideed baan ka dhigaynaa, ka u dambeeyaan ka dhigaynaa. Kadib okay baan leenahay. Kadib apply baad odhanaysaa. Kadib okay baad leedahay. Computerkaagu marka restart buu ku weydiinayaa, restart ayuu ku weydiinayaa. Marka waxaa fiican inaad restart kusoo samayso, inaad restart kusoo samayso ayaa fiican. Haddii aad ka baxdana waad heli kartaa.